Assalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka aad daawanaysan waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay daawashadaadii kuwaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, gabaykana aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tahay kamid noqoshada channelkan. Waxaa kulenaana soo dhawow. Haddii aad doonaysid inaad wax iisoo dirto oo wax ila wadaagto, waxaad igu soo diri kartaa Instagramkayga, waxaa ku qoran Muuse Ismaaciil, soona follow garay. Waa mahadsan tahay. Shalay waxaan soo dhigay muuqaal ahaa isbarbardhigga fanaaniinta, maantana waxaa idiin wadaa isbarbardhigga youtuberada. Maanta waxaa isbarbardhigaynaa Dirisle iyo Xuusow. Okay, waxaan ku hormaraynaa Dirisle Cabdi. Aan soo daawano muuqaalkiisa ugu dambeeyey Dirisle Cabdi, sida uu u duubay iyo qaabka iyo wax walbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar. Aad baa umahadsan tahay. Takan lahay ilaawina dharkayga isbitida dhar baan leeyahay, description ku dul dhufay, iibso waxaad iibsan kartid. Isku tabamada dharka ugu fiican banaynaa markaa iibso waxaad iibsanaysid. Maanta video baa inoo hayaa. Videogaasna waxa weeyaan ninku hadduu bidaar leeyahay waa dollar caga leh. Malaha Soomaalida qaar oo isku ogtimaa male waxay aaminsan yihiin dadka bidaarta inay lacag leeyihiin.
Waan aragnay Dirisle Cabdi waxa uu haayo, aan aragna isagana Xuusow waxa uu inoo haayo. Soo daawada.
Oh, focus la'aan anaa miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkiin Cusmaan Osow. Horta aniga sidaad iiga barateenba, mar waliba waxaan jeclahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo firfircoon oo waxyaabaha kale, hadday tahay sports, hadday tahay yacni arts, hadday tahay waxyaabo kaleba, yani sameynayo waxyaabo oo maaragtay sida dhalinyarta kale oo caalamkaba ay sameynayaan oo kale oo ka bax.
Labada youtuber ee maanta noo saarnahay miiska, waan aragnay Dirisle Cabdi muuqaalkiisii ugu dambeeyey iyo Xusow muuqaalkiisii ugu dambeeyey. Aniga ahaan haddii aan qiimeeyo labadooda, waxa ila qurux badan muuqaal qurux badan lasoo duubay oo ah muuqaal la daawan karo oo lagu raaxaysan karo Xusow. Xusow muuqaalkiisa waa muuqaal la daawan karo, indhaha u roon, aad ku raaxaysan karto oo jawi degan aa u daawan karto. Teeda kale, Xusow wuxuu fadhiyaa meel qurux badan oo indhaha u roon, halka uu Dirisle Cabdi fadhiyo meel iska qurxoon, balse aanan u qalmin meesha uu Xusow fadhiyo. Adiga ahaan commentiga waa kusoo qori kartaa labadooda qofka kula muuqaal qurxoon oo muuqaalkiisa indhaha u roon yahay. Haddii aad meeshan ku cusub tahay, subscribe garay, videogana le garay, siina share garay, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxaa inoo balanaa videogan videoga xiga. Bye bye.